Musalsalkeena maanta wuxuu ku bilaabmaya iyadoo la joogo mid ka mid ah aroosyada magaalada Muqdisho, waxaana nala baryaa mid ka mid ah dadkii xafladda kasoo qayb galay, kaasoo la dhaha Galad. Wuxuuna ahaa mid fiirina gabadh lagu magacaabo Duniya, wuxuuna u muuqday mid ka helay, waana u imaanaya. Markii u yimaadana wuxuu ku dhahayaa aroosada maxaa meesha fadhiisiiyey, waa uuna ammaanayaa, wuxuuna ka dalbanaya inuu fadhiisan karo. Markii ay ka ogolaatana waxaan ogaanaynaa oo keliya inuu suuraysanayey. Intaas kadibna saaxiibkii Wardi ayaa weydiinaya sida uu suudhkiisu yahay. Tanina waxay sababaysaa inuu Galad arki waayo Duniya. Markuu banaan ka soo baxana wuxuu arkayaa oo keliya inay gaadhi raacday. Aroortii xigtana waxaan aragnaa Galad oo kasoo kacay qolkiisa, wuxuuna bilaabay inuu isku diyaariyo maalintiisa. Waxaana isla waqtigaas u imaanaya aabihii Diiriye, isagoona weydiinaya halka uu saaka aadayo. Isaguna wuxuu ku dhahayaa waxaan ka wardoonayaa meel halkan oo shaqa la iigu sheegay. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa inuu Galad la nool yahay qoyskiisa, kuwaasoo ka kooban aabihii Diiriye oo ah macalin iskuul, walaalkii Burhaan oo ka yar kaasoo isagana ah arday dugsi sare ah, iyo hooyadiis. Laakiin isagu eedda ayuu dhahaa, oo hooyadii waxay dhimatay isagoo 3 jir ah, waxaana la dhihi jiray Canab. Galadna markii uu guriga ka soo baxo wuxuu imaanaya shaqada, laakiin waxaa loo sheegayaa inuu buuxsamay booskii loo sheegayey. Isaguna ma raja dhigayo, haddana wuxuu soo maraya shaqo kale, laakiin ninka waardiyaha ah ayaa u diiday inuu gudaha u galo, maxaa yeelay ninka waardiyaha fasax uma qabo inuu gudaha soo gelo qof shaqaale ah oo aanan ku jirin listiga loo dhiibay. Wuxuuna ka dalbanaya Galad inuu iska noqdo, isagoona ku dhahay shaqadeeda ha iga dheelin, orodoo iska bax. Isaguna waa uu iskaga soo tegayaa. Markii uu guriga kusoo noqdana aabadiiri ayaa weydiinaya haddii uu shaqadii soo helay. Isagoo markii uu sheegay inuusan soo helin, aabadiir wuxuu bilaabay inuu ku waaniyo Galad inuu macalinimo ka shaqeeyo, laakiin Galad muusan diyaar u ahayn inuu macalin noqdo, maxaa yeelay wuxuu ku andacoonaya inay tahay shaqo aan heer laga gaari karin. Dhanka kalena waxaan aragnaa gabadh lagu magacaabo Hani oo kasoo baxaysa gurigooda, waxayna imaanaysa shaqadeeda. Waxaana ogaanaynaa inay tahay manager bangi weyn oo lagu magacaabo NT Bank, oo ay ka shaqeeyaan shaqaalo fara badan oo uu ka mid yahay midkoo la dhaho Faysal oo ku caan ah Qandac, waana mid mar walba dhiba gabadha ka shaqaysa nadaafadda bangiga taasoo la dhaho Sacdiya, laakiin waxay caan ku tahay Siiri. Waxaana sidoo kale ogaanaynaa inuu Qandac u bixiyo magaca Siiri. Shaqaalaha bangiga ee uu ka mid yahay Qandac waxaa boos u ah ninkan oo lagu magacaabo Daahir, isagana waxaa kasii sareeya oo la xisaabtama ninkan oo lagu magacaabo Qays. Isla Qayskana waxaa isagana kasii sareeya oo boos u ah gabadhii Hani ahayd. Intaas kadibna waxaa bangiga imaanaya mid ka mid ah macaamiisha bangiga, isagoona ka cabanaya ATM-ka bangiga maadaama uu kala noqday lacagtii uu la bixi rabay. Daahirna wuxuu soo gelayaa isla waqtigaas xafiiska Hani, isagoona ka cabanaya mid ka mid ah shaqaalaha bangiga kaasoo la dhaha Sahal, isagoona ku eedaynaya inuu qaladaadkiisu bateen 3dii bilood ee ugu dambeysay. Hanina waxay ku amraysaa Qays inuu Sahal shaqada ka buriyo. Dhanka kalena waxaan aragnaa gabadh la dhaho Manaal, taasoo ku jirta xiisadda jaamacadda ee fasalkeeda, laakiin halkii ay macalinka ka dhagaysan lahayd waxay ahayd mid fariimo jecel u diraysa wiil uu xidhiidh kala dhexeeyo, kaasoo isagana la dhaha Saadaam. Galaaska kadibna waa ay wada kulmayaan. Marka ay guriga kusoo noqotona waxaan baranaynaa qoyskeeda, kuwaasoo ka kooban aabba Rooble, hooye Saado, walaalkeed ka yar Haaruun, walaasheed ka weyn taasoo iyadana la dhaho Hani oo ah gabadhii bangiga, iyo qofka ugu dambeeya oo ah gabadha shaqaalaha taasoo iyadana la dhaho Felis, oona kasoo jeeda qoys dan yar ah. Habeenkaas kadib Manaal iyadoo la fadhisa walaasheed Hani ayaa waxay weydiinaysaa haddii ay raadinayaan shaqaale cusub. Hanina waxay ku dhahaysaa marka hore jaamacadda dhame, kadibna shaqo raadi. Iyaduna waxay ku dhahaysaa ani shaqo uma baahni ee waxaa bilaa shaqo ah wiilka ee eeda Canab dhashay. Iyaduna way ka ogolaanaysaa. Marka aroortii la gaarana hooyasaada waxay u wacaysaa wiilkeeda Haaruun, kaasoo diiday inuu jaamacadda dhigto, waxna bilaabaysaa inay waaniso, iyadoona ku waaninayso inuu jaamacadda bilaabo oo uu iska joojiyo maalaayacnimada. Sidoo kalena waxay ku waaninaysaa inuusan isku halayn hantida aabihii. Isaguna wuxuu sheegayaa inuu jaamacadda bilaabi doono semesterka dambe. Dhanka iyo bangigana waxaan aragnaa shaqaalaha oo qadaynaya waqtiga qadada. Isla waqtigaasna Hani waxay soo gelaysaa xafiiska CEO-ga ama mulkiilaha bangiga, laakiin waxaan ogaanaynaa inuu yahay aabaheed Rooble. Laakiin markii ay bangiga joogaan waxaan ogaanaynaa inay u dhaqmaan sidii laba qof oo ay hawli ka dhaxayso ee uma dhaqmaan sidii aabba iyo gabadhiisa. Isla waqtigaasna Hani waxay rabtay inay kala hadasho mudane Rooble inay shaqada ka joojiyeen Sahal oo ay rabaan inay booskiisa keenaan shaqaale cusub. Markay u sheegtana magaca shaqaalaha inuu yahay Galad Diiriye, mudan Rooble waa uu xanaaqayaa, maxaa yeelay Galad aabihii iyo Rooble waxa ka dhexeeyay cadaawad hore. Laakiin Hani ayaa awoodaysa inay wax kasta ku qanciso, iyadoona u sheegaysaa inuu yahay wiilka uu abtiga u yahay. Ugu dambayna waa uu ka ogolaanayaa. Dhanka kalena Galad isagoo jooga maqaayadii uu kabalyeeriga ka ahaa ayaa waxaa fariin usoo diraysa Manaal, iyadoona ku dhahaysa abooba Galad berri waxaa lagaa rabaa bangiga ee interview isku diyaari. Isaguna ma aaminayo. Markii uu guriga kusoo noqdana wuxuu maqlayaa eedadii oo dhahaysa Galad ma isagoo 20 jir ah oo jaamacad ka soo baxay ayuu go'aansaday inuu guriga inoo dhex fadhiyo. Isaguna wuxuu soo gelay qolkiisa isagoona seexanaya. Markii aroortii la gaadhana wuxuu imaanaya bangiga si uu waraysiga uga qayb galo, isagoona u imaanaya Hani. Iyaduna waa ay soo dhaweynaysaa marka hore, iyadoona ka waraysanaysa xaaladda xaafadda. Isaguna markii uu wax kasta u sheego waxay weydiinaysaa xilligii uu jaamacadda ka soo baxay iyo waxa uu soo bartay. Isaguna wuxuu ku dhahayaa waxaan ka qalin jibiyey jaamacadda sanad ka hor, waxaana soo bartay waxyaabaha la xidhiidha IT-ga iyo accountiga. Hanina ugu dambayn waxay u sheegaysaa inuu bangigu qaatay, waxayna baraysaa Qays si uu isagana usoo kala tuso bangiga. Isaguna wuxuu xafiiska ugu wacayaa Daahir, wuxuuna bilaabay inuu canaanto maadaama uusan u keenin riboodka bilaha ah ee shaqaalaha. Wuxuuna sidoo kale ku amrayaa inuu la wareego hawsha Galaad, isagoona ku amraya inuu geliyo booskii Sahal oo uu sidoo kalena baro shaqaalaha kale. Isagoona marka ugu horreysa wuxuu tusayaa halka uu ka shaqayn doono, isagoona baraya howlwadeenadiisa sida Shukri iyo Qandac, wayna isbaranayaan. Isla waqtigaasna Galad waxaa loo sheegayaa sharciyada bangiga, sida inuu ku yimaado tay, shaadh iyo buudh, oo uusan ku imaan karin funaanad iyo wixii La mid ah. Iyo tan ugu dambaysa oo iyadana ah inuu wakhtiga shaqada uu imaanayo soo ilaaliyo. Shaqada kadibna Galad markii uu guriga yimaado wuxuu ka dalbanayaa aabihii inuu la kulmo qadada kadib. Qadada kadibna waa ay wada kulmayaan. Markii ay wada kulmaana, Galad wuxuu sheegayaa aaba Diiriye inuu shaqo ka hela bangiga abti Rooble, wuxuuna ku dhahayaa: "Rooble waa abtiga, orada u tago, wejigaaga iga qari," taasoona ka dhigan inuusan Diiriye ku qanacsanayn shaqada uu Galad helay. Maalintii xigtana Galad isagoo ka adeeganaya supermarket ayaa wuxuu meesha ku arkaya gabadhii uu ku arkayay arooska, laakiin markii uu maago inuu la hadlo wuxuu ogaanaya inay tahay camoole, wuxuuna ka shakinaya inay iyada tahay iyo in kaleeto. Markii uu sheego inay u egtay gabadh uu arkay, waxay ku dhahaysaa: "Waxaa laga yaabaa inaad aragtay gabadh ani eg." Wuxuuna weydiinaya haddii ay tahay gabadhii habeen hore joogtay arooska. Iyadoona markii ay tiraahdo haa, waa uu farxayaa, waxayna bilaabayaan inay isbartaan. Isla maalinkaas waxaan aragnaa mid meel qaad ku cunayo, waxaana u imaanaya laba nin iyagoona kuleetiga qabanaya. Markii uu weydiiyo waxa ay ka rabaan, wuxuu ogaanaya inay wadato habeeney la dhaho Nimco, taasoona iibisa qaadka, waxayna ku haysatay deyn qaad ah oo uu ka soo qaatay. Markii uu sheegay inuusan haysan wax lacag ah, waxay ka qaadanaysaa moobilkiisa. Waxaan ogaanaynaa in magaciisa la dhaho Yaasiin, laakiin Yaasiin ciddooda besa ayaa ugu yeerto ee wuxuu caan ku yahay Lowkaan, waana mashaqaysta qaadka lee cuna. Marka habeenkii la gaadhana waxaan aragnaa Duniya oo waxbaraysa walaalkeed ka yar Farxaan, laakiin isagu wuxuu ahaa mid daalan maadaama uu maalinkii ka shaqeeyo shaqo adag, taasoo ah inuu kabaha caseeyo, halka carruurta ficiisa ahna ay maalinkii wax ka bartaan. Isla waqtigaasna waxaa guriga imaanaya Lowkaan. Waxaan ogaanaynaa inay Duniya walaala yihiin. Markii loo sheegay inay cashadii dhammaatayna, wuxuu bilaabay inuu ku qaylo hooyadii Luul oo qolka ku jirta. Markay Duniya maagtay inay joojiso, gidaarka ayuu madaxa ugu dhufanayaa. Hooyadiis Luulna waa ay soo baxaysaa iyadoona hawaaraysa Lowkaan. Isla habeenkaas Hani waxa uu imaanaysa hooyadeed Saado, iyadoona weydiinaysa xilliga ay guursan doonto, laakiin Hani maysan diyaar u ahayn inay guursato. Hooyada Saadana waxay bilaabaysaa inay waaniso Hani, iyadoona ku waaninayso inay guursato, haddii kalena markii ay weynaato uusan jiri doonin wax nin ah oo guursan doona. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa inay isdiyaariso habeen dambe, maadaama ay casho ku casuumayaan qoyska Hani soo doonan doono. Dhanka kalena waxaan habeenkaas aragnaa Haaruun oo la ciyaaraya saaxiibadiis Shaafici iyo Saadaam. Waxaan halkan ka ogaanaynaa inuu Saadaam saaxiib la yahay Haaruun, sidoo kalena uu xidhiir jecel la leeyahay Haaruun walaashii Manaal. Iyagoo wada ciyaaraya ayaa Haaruun baa laga badinayaa, waxaana ka dalbanaya inuu bedelo Saadaam si uu uga badiyo Shaafici. Isla habeenkaas dhanka kale waxaan aragnaa Galad oo la jooga saaxiibkii Wardi, oo ah saaxiibka keliya ee uu Galad leeyahay. Galadna wuxuu sheegaya inuu shaqadii hore kasoo tegay oo uu shaqo kala helay. Aroortii xigtana waxaan aragnaa Duniya oo dukaan kasoo adeeganaysa, halka uu walaalkeedna ahaa mid aadaya shaqadiisa. Galadna wuxuu ahaa mid isku diyaarinaya shaqadiisa. Walaalkii Burhana markii uu yimaada iskuulka waxay isqabsanaya mid ka mid ah ardayda galaaska, kaasoo la dhaho Carafaad, oona ah midka ay Burhaan isku necab yihiin galaaska, halka uu Galadna ahaa aroortaas mid shaqadiisa bilowday. Markay Duniya kasoo adeegato dukaanka kadibna waxay imaanaysaa maktabadda wax lagu akhristo, waxaana soo dhaweynaya shaqaalaha maktabadda, kaasoo la dhaho Warsame. Wuxuuna ku dhahayaa: "Naga raali noqo Duniyo, weli maysan na soo gaadhin buugta aad naga dalbatay." Halkan waxaan ka ogaanaynaa inay Duniya timaado maktabadda maalin kasta. In yar kadibna waxa uu imaanaysa saaxiibteed Ugbaad, oo ah midda keliya ee ka taxdarta, sidoo kalena saaxiibaha ay yihiin. Isla aroortaasna Lowkaan wuxuu imaanaya dukaanka ay xaafaddu ka adeegato, kaas oo uu leeyahay nin la dhaho Nageeye, oona ah qof fiican maadaama uu qoyska Lowkaan uu siiyo deymo fara badan. Lowkaana markaan wuxuu ugu yimid inuu ka qaato $70 oo deyn ah, laakiin Nageeye waa uu diidaya, isagoona u sheegaya inuusan bixin karin wax lacag ah oo kaash ah, oo uu si la mid ah sida xaafadooda uu qaato wixii dukaanka uga baahdo. Tanina waxay ka dhigaysaa Lowkaan inuu qaato xabad kooka ah. In yar kadibna waxa iyadana dukaanka imaanaysa hooye Luul, oo ah Lowkaan hooyadii, waxayna rabtay inay wax ka iibsato, laakiin markii uu Nageeye u sheegay inuu yimid Lowkaan oo raadinaya deyn, waxay ku dhahaysaa: "Hay dhihin deyn baan siiyey." Isagoona markii uu wax kasta u sheegay, waxay bilaabaysaa inay kala hadasho buugga xisaabta iyo deyntii lagu lahaa. Maalinkaas dhammaadkeedana Sadaam iyo Manaal waxay ahaayeen kuwo wada jooga kafeteriyada. Isla waqtigaasna Saadaam wuxuu ka dalbanaya Manaal inay aadaan dalxiis buurta Sheekha, laakiin iyadu waa ay ka diideysaa, iyadoona u sheegaysaa inaysan hooyadeed u ogolaanaynin. Laakiin nasiib daro, isla waqtigaas waxa maqaayadda kafeteriya soo gelaya Manaal walaalkeed Haaruun, waxayna awoodeen inay maqaayadda iskaga soo baxaan ka hor intuusan arag. Markii habeenkii la gaadhana qoyska Rooble waxay ahaayeen kuwa casuumay qoyska soo doonan doona gabadhooda, kuwaasoo ka yimid America. Isla waqtigaasna hooyasaada waxay bilaabaysaa inay waraysato wiilka gabadha, kaasoo la dhaho Saadiq, waxayna weydiinaysaa haddii uu loo qabsaday magaalada. Laakiin ka hor intuusan hadlin waxaa hadlaysa hooyadii Malyuun, iyadoona ku dhahaysa: "Sadiiq waa uu ka helay magaalada ee wuxuu rabaa inuu ka dhisto magaalada qoys." Isaguna wuxuu dhahayaa: "Waan ka helay magaalada ee waxaa jira kulayl, mana garanaya sida ay gobolladuna noqon doonaan." Haaruun ayaana hadlaya, isagoona ku dhahayo: "Annagu waxaan naqaanaa Muqdisho oo keliya ee ma naqaano gobolada." Tinina waxay ka qoslinaysaa qoyska. Aroorta xigtana markay Duniya soo kacdo, waxay bilaabaysaa inay qabato shaqada guriga, iyadoona weli qabanaysa ayaa waxaa soo wacaya Galad. Marka ugu horaysana waa ay garan weynaysaa, laakiin marka uu sheegay inuu yahay yarkii subermarketka waa ay garanaysaa. Wuxuuna u sheegaya inuu soo wacay xalay oo ay ka qaban weyday. Iyaduna waxay u sheegaysaa inay demiso moobilka markii habeenkii sii seexanayso. Wuxuuna weydiinaya waxa ay qabato. Iyaduna waxay u sheegaysaa in markii ay dukaanka ka soo adeegato ee ay qabato shaqada guriga inay aado maktabadda. Dhanka kalena Haaruun wuxuu kusoo qaadaya gaariga Manaal, isagoona keenaya jaamacadda. Hanina waxay shir u qabanaysaa madaxda ugu sarreysa ee bangiga, iyadoona kala xisaabtamaysa riboodka ay soo gudbin laayihiin. Waxaana isla waqtigaas hadlaya Daahir, isagoona u sheegaya in macaamiisha ay ka cabanayaan ATM-ka shirkadda, maadaama uu lacagta dib ula noqon.
Iyaduna waxay ku amraysaa inuu hawshaas qabto Qays. Dhanka kalena Lowkan isagoo qaad cunaya ayaa waxa uu imaanaya kuwa saaxiibadii ah, waxayna weydiinayaan waxa ku dhacaya, waxa uu moobilkiisa u qaban la'yahay. Isagoona markii uu sheegay inay Nimco ka qaadata moobilka, waxay u sheegayaan inuu soo raaco si ay deynta uga bixiyaan, waxayna soo raacayaan mooto. Isagoona markii uu weydiiyey xagga ay u wadaan, waxay u sheegayaan inay meel halkan wax ka soo qabsanayaan, waxaana mootada ka degaya mid ka mid ah, waxayna u muuqdeen kuwo qorshe wata. Wuxuuna arkay gabadh mobil iPhone ah haysataa, wauna ka dafaya isagoona baxsanaya oo kadibna soo raacaya mootada, waxayna awoodayaan inay kasoo baxsadaan iyaga oo aysan waxba soo gaarin. Laakiin Lowkan mootada ayuu ka degayaa, maxaa yeelay muusan ku raacsanayn waxa ay samaynayaan. Iyaguna waxay u sheegayaan inay soo xadeen mobil oo keliya ee aysan dilin qof bani aadam ah, waxayna ku amreen inuu soo raaco, haddii kalena ay ka tegayaan. Isagoona ugu dambayn waa uu soo raacayaa. Galad waxa uu imaanaya Mudana Daahir, isagoona weydiinaya haddii uu la qabsada shaqada. Ka hor intuusan hadlina, Qandac ayaa hadlaya, isagoona u sheegaya inuu aad u gacan fudud yahay oo u egyahay qof meel hore kasoo shaqeeyey shaqada. Kadibna Galad wuxuu imaanaya maktabadda, isagoona la kulmaya Duniyo. Markii uu la kulmana wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan soo maray maktabada ku yaala magaalada oo dhan si aan kula kulmo." Iyaduna waxay ka dalbanaysaa inuu u keeno buug. Isaguna markii uu keeno wuxuu ogaanaya inay aqrida buugta maktabadda oo dhan marka laga reebo buuggan, waxayna ka dalbanaysaa inuu u aqriyo page-ka 78aad, kaasoo ku saabsan 6dii May 1954kii, markii ugu horreysay ee calanka Soomaaliya laga taagay xaruntii maamulkii daakhiliga ee Muqdisho. Isaguna wuxuu bilaabaya inuu aqriyo page-kan. Dhanka kalena Haaruun iyo Saadaam iyo asxaabtooda iyaga oo jooga night club oo cabaya shiishad ayaa waxa uu imaanaya gabadh ay la socdaan boolis, waxayna wadanayaan Saadaam. Haaruunna ma fahmayo waxa dhacaya, laakiin wax kasta waxa u sharaxaya Shaafici, isagoona u sheegaya inay gabadhan kusoo dacwaysay Saadaam inay ur u leedahay oo uu isaguna inkiray. Intaas kadibna Haaruun waa uu kasoo tegayaa asxaabtiisa, isagoona u sheegaya inuu banoon leeyahay. Markii uu guriga yimaadana wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo gabadha shaqaalaha ah ee Feli, isagoona ku canaananaya sababta ay ugu dhaqi weyday finaanada. Waxaana isla waqtigaas qayladiisa maqlaya Aab Rooble, isagoona u wacaayo. Markii uu yimaadana wuxuu bilaabay inuu weydiiyo waxbarashadiisa, wuxuuna weydiinaa waqtiga uu bilaabi doono. Isagoona wuxuu ku dhahaya: "Waxaan bilaabi doona markuu semesterkani dhammaado." Dhanka kalena Hani iyo Saadiq iyagoo meherad coffee ah joogo ayaa waxay weydiinaysaa waxa uu Soomaaliya u yimid. Isagona wuxuu sheegaya inuu u yimid inuu guursado. Haddana waxay weydiinaysaa inuu guursado gabadh joogta Soomaaliya inay dooqiisa tahay iyo inay waalidku ku qasbayaan. Isagona wuxuu sheegaya inay dooqiisa tahay. Isla habeenkaas Galaad markii uu guriga kusoo noqdo wuxuu sheegayaa aabihii inuu bixiyo lacagtii biilka ee korontada. Markii la weydiiyana halka uu ka keenay, wuxuu sheegayaa inuu hormarsaday lacagtii mushaharkiisa. Aabadiirana waa uu ku xanaaqaya, isagoona ku dhahayo: "Gurigan waan ka xaaraan lacagta ka timaadaa Rooble." Wuxuuna ku amraya inuu guriga uga baxo. Marka aroortii la gaadhana Galad wuxuu imaanaya guriga adeerkiis Mursal, oo ah nin ay aabihii ay saaxiibo yihiin. Markii uu guriga yimaadana waa la soo dhaweynayaa. Markii la weydiinaya waxa uu saaka soo doonay, Galad wuxuu ka dalbanaya adeerkiis Mursal caawimaad, isagoona u sharaxaya wax kasta. Mursalna wuxuu weydiinaya Galad sababta uu aaday Rooble. Halkan waxaan ka ogaanaynaa inay jirtay cadaawad hore oo dhex martay Rooble iyo Diiriye. Galadna wuxuu ka dalbanaya adeerkiis Mursal inuu wax kasta ka dhaadhiciyo aabihii Diiriye. Isagana wuxuu ku dhahay: "Way adagtay in Diiriye lagu soo hadal qaado Rooble, laakiin waan isku dayi doonaa." Galadna markii uu yimaado shaqada waxa uu imaanaya macmiil raba in lacag $6,000 ah bangiga loo dhigo. Galadna markii uu maago inuu ku tiro lacagta, mashiinka ma tirinayso, wuxuuna soo saaray tiradii tiro ka yar. Markii uu dhowr mar ku celceliyana wuxuu go'aansanaya inuu gacantiisa ku tiriyo, laakiin wuxuu ogaanaya in lacagta $3,900 oo ka mid ah ay faalis tahay. Isagana uma sheegayo macmiilka ee wuxuu u tegaya Mudana Daahir, isagoona u sheegaya wax kasta. Isagana wuxuu ku amray inuu sheego macmiilka in lacagta 3,900 oo ka mid ah ay faalis tahay. Sidoo kalena wuxuu ku amrayaa inuu weydiiyo macmiilka in lacagta aan faalista ahayn loo dhigi karo bangiga iyo haddii kale. Galadna wuxuu samaynayaa sidii uu ku amray Mudana Daahir. Macmiilkan wuxuu go'aansanaya inuu lacagta la noqdo, welibana isagoo aflagaa doonaya. Wuxuuna u muuqda qof wax damacsan, maadaama uu ahaa mid CC kamerada fiirinaya intii uu meesha taagnaa. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid aanan deganayn oo wuxuu u dhaqmay sidii qof wax sameeyey oo kaleeto. Isla aroortaas Farxaan isagoo raba inuu aado shaqadiisa ayaa wuxuu arkaya Lowkan oo haysta laba xabo oo iPhone ah. Isagoona markii uu soo kaco wuxuu imaanayaa nin kaasoona iibiya moobilada lasoo xado. Lowkana wuxuu ku iibinayaa moobilka iPhone-ka ahaa lacag aad u hoosaysa, maadaama uu isagu rabo oo keliya lacag uu qaad ku cuno. Dhanka kalena Manaal iyo saaxiibadeed iyaga oo kasoo baxaya jaamacadda ayaa waxaa Manaal saaxiibta soo wacaya Saadaam saaxiibkii Shaafici, maadaama uu isaguna xidhiir jacayl la leeyahay iyada. Wuxuuna u sheegayaa Saadaam inay wateen qolo boolis ah kadib markay soo dacweysay gabadh. Isla waqtigaasna Manaal waxay ahayd mid wax walba maqlaysa. Dhinaca kalena Saadiq waxay ku amraysaa hooyadii Malyuun inuu hawsha guurka ee xagga gabadha uu kasoo gebagabeeyo, haddii kalena ay iyadu si toosa ugu tegi doonto gabadha qoyskooda. Isaguna wuxuu ka dalbanaya inaysan aadin, isagoona u sheegayaa inuu isagu wax kasta kasoo dhammayn doono. Galad adeerkiis Mursalna wuxuu la kulmaya Aabadiiriye, isagoona u sharaxaya wax kasta, laakiin Aabadiiriye waa uu diidaya in lagu soo hadal qaado wax ku saabsan Rooble. Isaguna wuxuu isku dayaa inuu wax kasta ku qanciyo, laakiin ma awoodayo. Shaqada kadibna Galad wuxuu imaanayaa maktabad si uu la kulmaa Duniya, laakiin waa uu weynayaa. Wuxuuna go'aansanaya inuu sugo, laakiin iyadu waxay ahayd mid aaday iskuulkeedii hore ee farshaxanka lagu baran jiray, maadaama ay aad u jecleed wax sawirooga ka hor intaysan waayin indhaheeda. Isaguna sidii uu sugay, markii uu daalo wuxuu go'aansanaya inuu iska tago, laakiin ka hor intuusan bixin wuxuu buug ugu dhiibaya Duniya Warsame, isagoona ku dhahaya: "Buuggan waxaad siisaa Duniyo, waxaana ku tiraahdaa waxaa kuu soo dhiibay yarkii subermarketka."
Markii habeenkii la gaadhana, Duniya waxay ahayd mid wax u dhigaysa walaalkeed Farxaan, waxaana isla waqtigaas imaanaya Lowkaan. Markii uu yimaadana, Hooyaluul waxay bilaabaysaa inay ku qayliso waqtiga uu socday iyo habeenada uu dhaxay awgeed. Isagoona wuxuu sheegaya inuu haweenadan soo hoyday. Sidoo kalena waxay weydiinaysaa halka uu taleefanada ka keenay. Isagoona wuxuu ku dhahay, waxaan ka soo qaaday dad raba in loo iibiyo oo waxaan u raadinayay qof iibsadaa. Hooyaluulna waxay uga shakinaysaa wiilkeeda inuu soo xaday telefoonada. Maalintii xigtayna Saadaam wuxuu ogaanaya inay Manaal ka xanaaqsan tahay. Markii uu weydiiyana wuxuu ku dhahaysaa, xalay ilaa shalay waan kusoo wacaya, maxaad moobilkii ka qaban weyday? Sidoo kalena gabadhan kusoo dacwaysa maxay ahayd? Isagoona wuxuu sheegayaa been, isagoona ku dhahaya midkoo saaxiibanahay oo la dhamadaxay ayaa anagoo sii socona xeebta Liido ayaa wuxuu moobilka ka dafay gabadh, waxaana nimid xeebta, waxaana ku galnay sawiro, kadibna waxaan ku heshiinay inuu u celiyo moobilka, laakiin waa uu lumiyey. Marka shalay anoo keligii meel jooga ayaa waxa igu yimid booliska, sidaas ayayna igu wateen. Ugu dambayna waa iska cafinaysaa kadib markii uu awooday inuu ka dhaadhiciyo beentiisa jaamacadda. Kadibna Saadaam wuxuu tegayaa Haaruun iyo Shaafici oo wada ciyaaraya PlayStation, wuxuuna bilaabay inuu si gooni ah ula hadlo Shaafici, isagoona weydiinaya sababta uu wax kasta ugu sheega Manaal. Isagoona wuxuu sheegayaa inuusan ogeyn inay saaxiibo yihiin Manaal iyo saaxiibtiis, wuxuuna u ballanqaaday inuu ka taxadari doono. Maalintaas mudan Roble wuxuu shir u qabanaya dhammaan shaqaalaha bangiga, isagoona u mahadcelinaya maadaama ay yihiin hantida uu bangigu haysto. Gaar ahaan wuxuu u mahadcelinaya Galaad maadaama uu ka hortay lacagtii faalista ahayd ee lasoo gelin rabay bangiga. Sidoo kalena wuxuu siinaya shaqaalaha maalgashi uu raydkeedu hooseeyo. Shirkaas kadibna Hani waxay xafiiska ugu wacaysaa Qays, iyadoona weydiinaysa haddii la ogaado qofkii uu ahaa qofkii isku dayay inuu bangiga dhigto lacagta faalista ahayd. Isagoona markii uu sheegay inaanu weli la ogaan, waxay ku amraysaa inuu sawiradiisa booliska u geeyo si loo baaro oona loo ogaado cidda uu yahay. Duniyana marka ay maktabadda timaado waxay wacaysaa Galad, iyadoona u sheegaysaa inay heshay buuggii uu Warsame ugu dhiibay, wayna u mahadcelinaysaa. Cabaari kadibna wuxuu ugu imaanayaa maktabadda. Markii uu yimaadana waxay wax ka weydiinaysaa qoyskiisa, isagoona wuxuu sheegaya in aabihii la yidhaahdo Diiriye, kaasoona macalin ka ah iskuulka Jumcaale. Isla waqtigaasna waxaan ogaanayna inay Duniya taqaano macalin Diiriye maadaama uu ahaan jiray macalinkeedii dugsiga hoose, waxayna bilaabaysaa inay ammaanto. Galadna wuxuu weydiinaya Duniya haddii uu iyaduna aabaheed yahay macalin. Tanina waxay ka dhigaysaa inay Duniya soo xasuusto 3 sano ka hor. Waxaan aragnaa iyadii aabaheed Faarax, waxayna ka yimaadeen hosbitaal maadaama ay Duniya waagaas madaxa kaga soo baxay buro, taasoona ah midda maanta indha tirtay. Iyaga oo guriga soo socda ayaa waxaa waddada u gelaya qabiil kale, iyagoona weydiinaya Abba Faarax halka uu geeyey lacagtii uu ka uriyey dagaalada. Isaguna markii uu sheegay inuusan garanaynin waxa ay ka hadlayaan, waxaa toogana mid ka mid ah iyaga, isaguna waa uu dhimanayaa. Duniyana waxay inoo sheegaysaa inay indhaheeda weyday kadib markii ay madax kaga faaftay buradii. Intaas kadibna waa ay kasoo tegayaan maktabadda. Galadna wuxuu soo wadaya Duniya gurigeeda, halkaana wuxuu ku baranaya Duniya hooyadeed Luul. Aroortii xigtana Haaruun wuxuu soo wadaya iskuulka Manaal. Markii ay gaariga ka degtana wuxuu arkaya Saadaam oo la sii socda walaashii, taasoona sabaysa inuu ka shakiyo. Duniyana waxay imaanaysaa dukaanka Nageeye si ay uga adeegato, laakiin waa uu dhibsanaya kadib markii ay laba mar oo isku xigta ay wax u dirsatay. Waqtiga qadadana Galad wuxuu weydiinayaa Siiri sababta loogu bixiye magaca, iyaduna waxay ku dhahaysaa midkoo afka ka falan oo la dhaqan dacaya ay bixiyey. Shaqada kadibna Galad wuxuu la kulmay adeerkiis Mursal, kaasoona u sheegay inuu ka dhaadhiciyo Abadiiriye inaad guriga sii joogto. Galadna wuxuu ku dhahayaa, aniga waxaan shaqada u raadsanayay si aan uga nasiyo aabbahay macalinimada oo keliya. Mursalna wuxuu isla waqtigaas bilaabaya inuu uga sheekeeyo sida ay wax u dhaceen, isagoona ku dhahayo hooyada iyadoo xanuunsanaysa ayay garab uga baahatay reer abtiga, waa ayna diideen inay caawiyaan maadaama ay aabbaha raacday. Xataa waxay diideen inay ku daaweeyaan hooyada lacagta ay dhaxalka u lahayd, ilaa ugu dambayna hooyada ay u dhimatay xanuunkii hayay dartiis. Markii habeenkii la gaadhana Saadiq iyo Hani waxay imaanayaan maqaayad si ay u wada sheekaystaan. Intii ay wada sheekaysanayeen Saadiq ayaa dhahaya, jacaylku waa guurka kadib, iyaduna waxay dhahaysaa jacaylku waa guurka ka hor. Haddaa mar labaad waxaa soo kala gelaya khilaaf kale kadib markii uu Saadiq dhahay waxaa wanaagsan inay haweeneyda gurigeeda joogto oo aysan shaqaynin oo uu keliya ninkeedu isku filnaansho gaadhsiin karo, iyo markii Hani dhahday waxaa wanaagsan inay haweeneydu shaqayso si ay isku filnaansho u gaadho. Habeenkaas Manaal waxaa qolkeeda soo gelaya Haaruun oo raadinaya xadhiggiisa, wuxuuna arkayaa Saadaam oo soo wacaya, waxaana u caddaanaysaa inuu xidhiidh ka dhexeeyo. Iyadoo markii ay maagto inay baxdo si ay asxaabteeda ula kalanto, waxa ku qabanaysa hooyo Saado, iyadoona ku amraysa inaysan bixi karin. Dhanka kalena Galad isagoo jooga guriga Duniya ayaa wuxuu arkayaa sawiradii ay sawirtay markay indhaha qabtay, wuxuuna weydiinaya haddii ay dhamaysay waxbarashadeedii. Iyadoona markii ay u sheegtay inay kaga hadhay iyadoo dugsiga sare ah, waa uu waaninayaa, isagoona ku waaninaya inay aado iskuulkeedii hore oo ay sii wadato waxbarashadeeda oo ay sidoo kalena gaadho hadafkii ay lahayd. Isla habeenkaas dhanka kale waxaan aragnaa gabadh usii socota gurigeeda, waxaana si kadisa ku qabanaya Lowkaan iyo saaxiibkii, waxayna ka qaadanayaan moobilkeeda iyo saacadeeda, waxayna ku amrayeen inay gurigeeda toos u aado oo aysan soo fiirinin. Laakiin markay u sheegto inuu gurigeedu yahay midka ay hortaagan yihiin, waa iskaga baxsanayaan meesha. Galadna markii uu guriga kusoo noqdo wuxuu gargaraacaya albaabka. Aabadiiri ayaana ka furiya, isagoona weydiinaya sababta uu albaab kusoo gargaraacay maadaama uu waagii hore iska furi jiray. Isagoona wuxuu sheegayaa inay furi iyo moobilkii ay ka qaateen kuwa ciyaal weero ah. Aroortii xigtana Aabadiiri wuxuu ogaanaya inuusan Burhaan iskuulka aadi rabin. Markii uu weydiiyana wuxuu sheegaya inuu shaarkii laga kala gooyey kadib markii uu dagaal galay. Aabadiirina wuxuu ku amray inuu xidho shaarkiisii hore ama shaarka ka weyn ee Galaad. Markii uu Burhaan yimaado fasalka, ardaydu waxay bilaabeen inay ku qosqoslaan, gaar ahaan Carafaad oo ah midka ay fasalka isoogu necab yihiin. Hooyasaadana wuxuu Wuxuu sheegaysaa Rooble inay Malyuun rabto ama Saadiq hooyadii inay isku darto Hani iyo Saadiq. Isagana wuxuu ku dhahayaa waa arrin wanaagsan, laakiin iyadu waxay u sheegaysaa inay wax kasta ay ka socon yihiin dhanka Hani. Isagana wuxuu ku dhahayaa ka dhex bax, waa dhalinyaro, iyaga isfahmi doonee. Wuxuuna imaanaya xafiiskiisa. Markii uu yimaadana wuxuu xafiiska ugu wacayaa Galad, waxayna bilaabayaan inay wada sheekaystaan, iyagoona ka wada sheekaysanaya qaraabada markoodii ugu horeysay. Galadna waxa wax laga weydiinaya hooyadii Canab, laakiin waxaan ogaanaynaa inuusan Galad garanaynin wax akhbaar ah oo ku saabsan hooyadii Canab. Laakiin Rooble ayaa bilaabay inuu sheego wax kasta, isagoona ku dhahaya walaashii Canab waxay dhimatay anoo waddanka ka maqan, waxaan ogaaday inay xanuunsanayso iyada oo aanan xanuunkeeda waxba laga qaban karin. Roblan wuxuu cududaar ka dhiganaya inay walaashii dhimatay isaga oo aanan ogeyn isgaarsiinta oo xumayd wakhtigaa awgeed. Maalintaas hooyaluul waxa uu imaanaya ninka dukaanlaha ah ee Nageeye. Markii ay weydiisana waxa uu saaka soo doonay, wuxuu sheegayaa hooyaluul inuu rabo inuu soo dhex galo qoyska ama ay xidid noqdaan qoyska, taasoona ka dhigan inuu Dunya rabo. Iyaduna waxay weydiinaysaa haddii ay Dunya wada sheekaysteen, laakiin isagu wuxuu sheegayaa inaysan sheekaysan ee ugu yimid inay iyadu wax kasta kasoo dhamaysta xagga Duniyo, iyaduna waa ay ka ogolaanaysaa. Dhanka kalena waxaan aragnaa Duniya oo ugu dambayn timid iskuulkeedii hore, kadib markii uu Galad ku dhiirigeliyey inay waxbarashadeedii kalkii kasii wadato. Marka ugu horeysana maamulaha iskuulku waa uu soo dhaweynayaa, maadaama ay ka mid ahaan jirta ardayda ugu fiican ee fasalkeeda. Markii uu weydiiyena waxay maanta soo doontay, waxay ku dhahaysaan waxaan rabaa inaan sii wato waxbarashadaydii si aan u dhammaysto, laakiin maamuluhu waa uu ka raaligelinayaa, isagoona ku dhahaya sharciyada iskuulkani kama mid ma ahan inuu arday camoolaha uu wax la barto ardayda kale. Dunidana waa ay mooraal jabaysaa, xataa markay timaado maktabadda waxay ahayd mid fikiraysa. Isla maalinkaas Haarun wuxuu u imaanaya Shaafici iyo Saadaam oo ciyaara PlayStation, wuxuuna u wacayaa Saadaam. Markay bannaan kusoo baxana kuleetiga ayuu qabanaya, isagoona weydiinaya waxa walaashii u geeyey, wuxuuna ku dhahayaa mar daba haddii aan kugu arko walaashii madaxa ayaan kaa goynayaa. Marka habeenkii la gaarana Galad wuxuu tegayaa guriga Duniyo, waxayna u sheegaysaa wax kasta, sida in iskuulkii loo soo diiday maadaama ay indhala'dahay. Isla waqtigaasna Galad wuxuu weydiinayaa Duniyo waqtigii ugu dambeysay ee dhakhtar tagta oo ay soo baarto indhaheeda, iyaduna waxay u sheegaysaa inay ugu dambeysay waqtigii uu aabeed Faarax noolaa. Galadna wuxuu ka dalbanaya inay aadaan dhakhtarka si ay baaritaan usoo gasho, iyaduna marka ugu horreysa waa ay ka diidaysaa, laakiin Galad ayaa wuxuu awoodaya ugu dambayn inuu ku qanciyo wax kasta. Aroorta xigtana waxay imaanayaan hosbitaalka, waxayna halkaas kula kulmayaan Galad saaxiibkii Wardi oo dhakhtar ka ah hosbitaalka, wuuna soo dhaweynayaa. Intaas kadib Duniya waxaa ku bilaabaya baaritaanka. Markii ay natiijada soo baxdana dhakhtarku wuxuu ku dhahayaa xaaladda Duniya waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay, haddii aanan maanta waxba laga qabana weligeed wax ma arki doonto. Iyaguna waxay ka dalbanayaan dhakhtarka xalka ugu dhow, isaguna wuxuu ku dhahay waa in qaliin si deg deg ah lagu sameeyo, wuxuuna ku wareejinayaa dhakhtar kale. Duniya iyo Galadna markii ay hosbitaalka ka soo baxaan, Duniya waxay toos u aadaysaa guriga saaxiibteed Ugbaad, iyaduna waa ay soo dhaweynaysaa, iyaduna weydiinaysaa meesha ay ka timid. Iyaduna waxay u sheegaysaa inay ka timid hosbitaalka, waxayna u sheegaysaa wax kasta oo uu dhakhtarku sheegay. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay hooyadeed rabto inay ku darto ninka dukaanlaha ah. Lowkaana isagoo jooga kabarka Nimco ayaa waxa uu imaanaya Farxan oo u sheegay in Duniya la guursan rabo. Markii uu weydiinaya wuxuu sheegaya inuu guursan rabo ninka dukaanlaha ah. Lowkaana waa uu xanaaqaya, isagoona u imaanaya Nageeye oona weydiinaya sababta uu ku doonaya inuu guursado walaashii isagoo aanan ogeyn. Nageeyana wuxuu ku amraya Lowkaana inuu hoos u hadlo. Halkan waxaan ka ogaanaynaa inuu Nageeye yahay xaasle ciyaal leh. Nageeyana wuxuu bilaabaya inuu wax kasta fahansiiyo Lowkaan, isagoona ku dhahayo anigu waxaan u sheegay hooyada inaan rabo Duniyo oo keliya, laakiin aanan weli ka helin wax warbixin ah. Sidoo kalena Nageeye wuxuu awoodaya inuu wax kasta ka dhaadhici Lowkaan, isagona waa uu ka ogolaanayaa. Markii uu guriga yimaadana wuxuu bilaabaya inuu la hadlo Duniyo, isagoona u ammaanaya Nageeye oona ku dhahayo waa nin fiican, sidoo kalena ah ninkiina siin jiray deynta. Isla waqtigaasna Duniya waxay bilaabaysaa inay oydo, iyadoona ku dhahaysa qiimahayga ma kiilo bur ah iyo kiilo bariis ah oo deyn la idinku siiya miyaad ka dhigteen? Hadalkana wuxuu saamaynayaa Lowkaan, isagoona soo gelay qolkiisa, wuxuuna la soo baxay biskooladiisa. Markii uu yimaado hooyadiisna wuxuu ku dhahayaa haddii aan Nageeye ku arko isagoo xaafadda imaanaya kow ayaan ka siinayaa. Dhanka kalena waxaan aragnaa Siri oo ka timid bangiga oo u sii socota xaafadeeda, laakiin waxaa jira nin daba socday ilaa baska, waa uuna afduubanaya, isagoona soo saaraya gaarigooda, waxayna keenayaan xaruntooda. Markay madaxa ka furaana waxay ugu cagajugleynayaan inay dili doonaan aabaheed haddii aysan samaynin waxay ku amraan. Iyaduna waa ay ka ogolaanaysaa inay samayso waxay ku amraan, iyaguna waxay u sheegayaan in lasoo wici doono oo ay kadibna samayso wixii lagu amro. Markii ay shaqada timaadana Siri waxay bilaabaysaa inay u dhaqanto si ka duwan sidii hore. Markii maamul soo dhacana waa ay argagaxaysaa, iyadana keeda u malaynayso. Waxaana kaaga sii dara markii uu Qandac u dirsado biyo waxay u keenaysaa basbaas. Markii habeenkii la gaarana Galad wuxuu imaanaya aabihii Diiriya, isagoona ka dalbanaya inuu sheego wax kasta oo ku saabsan dhimashadii hooyadii Canab, laakiin aabba Diiriya waa uu diidaya xataa inuu sheego hal ere oo ku saabsan hooyadii. Haaruuna isagoo fiirsanaya ciyaaro ayaa waxa uu imaanaysa Manaal, iyaduna weydiinaysa waxa u geeyey Saadaam, isagoona wuxuu uga digayaa inay ka hadho, maxaa yeelay wuxuu ogaa shakhsiyadiisa dhabta ah, laakiin iyadu maysan ahayn mid danaynaysa waanada walaalkeed. Habeenkaasna hooyaluul markii ay guriga kusoo noqoto waxay arkaysaa Duniya oo murugaysan. Markii ay weydiisana waxay u sheegaysaa inay dhakhtar aaday oo uu dhakhtarkuna u sheegay inay buradu ku faaftay madaxeeda, oo haddii aanan qaliil deg deg ah lagu samaynin weligeed inaysan dib daba wax u arki doonin. Tanina waxay ka dhigaysaa hooyaluul inay walwasho gabadheeda, waxayna weydiinaysaa qofka geeyey, iyaduna.
Markay u sheegtay inuu Galad geeyey, waxay haddana weydiinaysaa haddii uu ka caawin karo lacagta qaliinka. Duniyana waxay u sheegaysaa inuusan Galad wax lacaga haysan, maadaama uu hadda shaqada bilaabay. Markii aroortii la gaarana, Hooyaluul waxay u tegaysaa nin qaraabada ah, kaasoona la dhaho Xaaji Cabdi. Wuxuuna lahaa shirkad weyn oo wax alxanta, laakiin markii ay u timaado si fiican ulama dhaqmayo. Markii ay u sheegtana wax kastana waa uu calaacalayaa, isagoona u sheegay in deymo lagu leeyahay oo uusan waxba u qaban karin. Hooyaluulna waa iskaga soo tegaysaa iyadoona mooraal jabsan, iyadoona soo hor fadhiisanaysa dukaanka Nageeya oo xidhan. Dhanka iyo shaqadana, Siri iyadoo ka shaqaynaysa nadaafadda ayaa waxaa soo wacaya afduubihii, isagoona u sheegaya inay samayso wixii ku amro, haddii kalena uu dili doono aabaheed. Wuxuuna ku amraya inay soo bixiso falaashta ku qarsoon kuraasta hoostooda. Markay soo bixisana, wuxuu ku amrayaa inay geliso mid ka mid ah kombiyuutarada bangiga. Afduubana wuxuu ahaa mid wax kasta kala socda CC kaamirada. Iyadoo rabta inay falaashta geliso kombiyuutarka ayaa waxaa soo gelaysa Shukri, taasoona ka dhigaysa inuu fashilmo qorshuhu. Intaas kabacdina waxay soo gelaysaa musqusha, iyadoona hubinaysa xaaladda aabaheed. In yar kabacdina waxaa u imaanaya Qandic, isagoona ku dhahayo mudana Qays ayaa ku raadinayay. Iyaduna waxay bilaabaysaa inay argagaxdo. Markay u timaadana wuxuu weydiinaya waxa ka qaldan, maadaama aysan nadiifin qaybta IT-ga. Iyaduna waxay ku dhahaysaa aanay qaybtaas ma awoodin inaan nadiifiyo, maadaama aanan albaabkooda la furi karin ilaa oo ay fartooda ku furaan mooyaane. Intaas kadibna waxay soo gelaysaa musqusha, iyadoona kasoo saaraysa falaashta meesha ay ku qarisay. Marka habeenkii la gaadho ee ay guriga timaadana, waxaa soo wacaya afduubaha, isagoona weydiinaya falaashta. Iyaduna waxay u sheegaysaa inay guriga u qaadatay. Habeenkaasna Siri waxaa soo fuulaya welwel saa'id ah, waxayna bilaabaysaa inay u dhaqanto si ka duwan sidii hore, taasoona ka yaabinaysa aabaheed. Maalintii xigtana Haaruun wuxuu imaanaya walaashiis Manaal, isagoona ka raaligelinaya wixii uu ka sameeyey. Intaas kadibna wuxuu bilaabaya inuu u sharaxo wax kasta, sida inuu Sadaam gabadh uureeyey oo uu kadibna inkaray. Iyadoo markii ay timaado jaamacadda ee ay la kulanto Saadaam, waxay weydiinaysaa wax kasta. Haddana sidii hore si la mid ah beentii hore ayuu u sheegayaa, iyaduna waxay ku wareeraysaa mid ka saxsan isaga iyo walaalkeed. Maalinkii xigtana Galad iyo saaxiibkii Wardi waxay u imaanayaan dhakhtarka qaliinka sameynaya gacanyarihiisa, kaasoona la dhaho Caamir. Iyaguna waxay weydiinayaan lacagta qaliinka ku baxaysa. Isagona markii uu tuso warqadda descriptionka way yaabayaan, kadib markii ay ku arkeen inay gaadhayso $3,750. Sidoo kalena wuxuu raacinaya keliya inay tahay lacagta qaliinka ee aysan xataa ku jirin lacagta daawada. Laakiin ka hor intiisan tagin wuxuu sheegay inuu dhakhtarku baxayo 9 maalmood kadib oo uu soo noqon doono 6 bilood kadib, taasoona ka dhigan in haddii ay lacagta isbuuc ku keeni waayaan inuu dhakhtarku baxayo. Galadna markuu ka soo baxo isbitaalka wuxuu garan weynaa wuxuu samayn lahaa, maadaama uusan bixin karin lacagta, sidoo kalena aysan awoodin Duniya. Maalinta xigtana Hooyalul waxay u imaanaysaa gabadheeda Duniya, iyadoona u sheegaysa inay guursato Nageeye, maadaama uu ogolaaday inuu bixiyo lacagta qaliinka. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa in haddii ay rabto duco inay aqbasho guurka Nageeye. Maalintaasna Galad wuxuu imaanaya guriga abtigis Rooble. Markii uu gudaha soo galana waa uu yaabaya, isagoona soo xasuusanaya hadaladii uu aabihii ku lahaa, sida inuu Rooble diidanaa guurka Diiriya iyo walaashii Canab, sidoo kalena uu xoog ku qaatay dhaxalkeedii, welibana uu u diiday iyadoo u baahan. Galadna markii uu soo galo waa ay soo dhaweynayaan, iyagoona kusoo dhaweynayaan qado qurux badan. Qadadii kadibna waxay bilaabayaan inay wada sheekaystaan. Galadna wuxuu weydiinaya sida uu ganacsiga ku bilaabay iyo halka uu ka keenay lacagta uu ganacsiga ku bilaabay. Isagona wuxuu sheegayaa inay wax isku darsadeen niman ganacsatayaal ah oo wax ka keena Sacuudiga. Haddana Galad wuxuu ku dhahaya, ma awoowo joogaad ganacsiga gaar u wadatay? Mudana Rooblena way ku adkaanaysaa inuu ka jawaabo su'aashan. Wuxuuna arkaya Hani oo sii baxaysa, wuxuuna ka dalbanaya inay hore usii wado. Iyaduna waa ay sii dhaweynaysaa, iyadoona kadibna la kulmaysa Saadiq, kaasoona markan u sheegaya inuu rabo inuu dib u laabto, maadaama isaga iyo hooyadii Malyuun ay samayn kari waayeen wixii ay Soomaaliya u yimaadeen, taasoo ah inay hooyadii awoodi weyday inay u guuriso wiilkeeda Hani. Iyadoona waa ay ka raaligelinaysaa qorshihii u shaqayn waayey, iyadoona ku dhahaysa, Maroko maxaad u aadi weyday intii aad Soomaaliya imaanaysay? Isla waqtigaasna waxaa maqaayadda soo gelaya wiil shaadhacad iyo saaxiibtii. Saadiqna waa uu u wacaya sidii isagoo ka saaya oo kaleeto, laakiin wuxuu u malaynaya waiter, isagoona ka dalbanaya inuu u keeno wax ay cabaan. Laakiin saaxiibkaa Saadiq biyihii uu cabaayay ayaa lagu shubayaa, iyadoona lagu dhahayna baro ciyaal xamaraa nahaye. Ugu dambayna wuxuu ogaanayaa inuusan ahayn waiter ee uu yahay macmiil isagoo kale ah. Markii habeenkii la gaarana, Galad wuxuu imaanaya guriga Duniya, wuxuuna la fadhiisanaya Duniya oo banaanka ku sugaysa walaalkeed Farxaan oo caawa soo daahay. Isagoona markii uu weydiiyo meesha ay wax u marayaan, way uga mahadcelinaysaa garab istaag uu soo garab istaagay. Markii uu sababta weydiiyana, waxay u sheegaysaa inuu bixiyo lacagta qaliinka ninka dukaanlaha ah, taasoona ka dhigan in qaliinka kadib uu dukaanluhu aroosi doono Duniya. Maalinta xigtayna, ka hor intaysan shaqadu bilaaban, afdubuhu markaan wuxuu diyaarsanaya qorshihiisa. Sirina waxay ahayd mid diyaar u ah inay samayso wixii lagu amro. Iyaduna waxay markaa flashta si toosa u gelinaysaa kombiyuutarka, isagoona wuxuu ku dhahaya, flashta ka bixin kombiyuutarka ilaa oon ka bixi ku dhaho. Isagona wuxuu bilaabayaa dhammaan daatada bangiga inuu koobi garaysto. Marka uu dhammeeyana waa ay ka bixinaysaa. Waxaana isla waqtigaas shaqada soo gelaya Galad iyo Shukri, waxayna bilaabayaan shaqadooda. Isla maalinkaas Galad wuxuu imaanayaa Qays, isagoona ka dalbanaya in la siiyo lacag dayn ah. Isagana waxaa loo sheegaya inaan la siin karin, maadaama sharciga bangiga u degsan uu yahay inuu qofku ka tirsanaado ama uu ka shaqeeyo bangiga sanad. Galadna isagoo raba inuu baxo ayaa wuxuu haddana ka dalbanaya in loo sii horumariyo lacagta mushaharkiisa, waana loo ogolaanayaa. Markii uu kusoo noqdana booskiisa shaqada, Shukri Qandac waa ay yaabayeen kadib markii ay arkeen Galad oo u dhaqmaya si ka duwan sidii hore. Dhanka ay Jaamacaddan markii la gaadho waqtiga bareega, Manaala waa ay diidaysaa inay bannaanka aado, laakiin saaxiibteeda ayaa u imaanaysa, iyadoona u sheegaysaa inay weydiisa Shaafici wixii uu Saadaam sameeyey. Waxayna u sheegaysaa inuu isagoona u sheegay sheekadii moobil dafidda oo kale, iyaduna waxay aaminaysaa inuu Saadaam saxsan yahay. Dhanka iyo shaqaalahana iyagoo shaqaynaya ayaa waxaa hal mar istaagaya kombiyuutarada ay ku shaqaynayeen. Kombiyuutaraduna waxay bilaabayaan inay iyagu ismaamulaan, mana fahmayaan waxa qaldan. Macaamiishuna waxay ahaayeen kuwo raba iyagana in loo adeego. Mid ka mid ah shaqaalaha, kaasoo la dhaha Mawlid, ayaa wuxuu u tegayaa Mudana Daahir, isagoona u sheegay inay cilad weyn haysato, sida inay kombiyuutaro bilaabeen inay iyagu ismaamulaan. Isagoona wuxuu u tegayaa Qays, Qaysna wuxuu isagona u tegayaa Hani, isagoona u sheegaya wax kasta. Iyaduna waxay u imaanaysaa qolada IT-ga ee bangiga, iyadoona weydiinaysa meesha ay ciladu ka jirto. Xamse oo ah hogaamiyaha tiimka ayaa wuxuu ka dalbanaya inay waqti siiso si ay u ogaadaan halka ay ciladu ka jirto. Dhanka kalena macaamiishu waxay soo buuxsamanayaan bangiga, iyagoona eedaynaya bangiga. Mudana Daahirna wuxuu ku amrayaa shaqaalaha inay qanciyaan macaamiisha, iyagona waxay awoodayaan inay qanciyaan macaamiisha kadib markay si wanaagsan ula hadleen. Sirina iyadoo og wax kasta, haddana waxay weydiinaysaa shaqaalaha waxa qaldan. In yar kadibna shaqaalaha waxaa lagu amrayaa inay shaqadooda bilowdaan, waxayna uga mahadcelinayaan macaamiisha sugitaanka ay sugayeen. Waxaana sidoo kalena iyadana bangiga imaanaya Mudan Rooble, waxaana u imaanaysa qolada IT-ga. Xamse ayaana u sheegaya in bangiga la hakingareeyey, taasoona ka yaabinaysa Mudan Rooble. Sidoo kalena wuxuu sheegaya in systemka securitygan bangiga ay gacantooda ku jirto 30 daqiiqo. Mudan Rooblena wuxuu weydiinaya haddii ay wax dhibaataha u geystaan. Xamsena wuxuu ku dhahay: "Waxaan sugnay amniga bangiga, waxaana Gmailada ka bedelna passwordhada, laakiin weli maanan ogaan dhibaatada ay noo geystaan." Sidoo kalena wuxuu sheegaya in weerarku kaga yimid bangiga dhexdiisa. Mudane Rooblena wuxuu ku amraya Hani inay wax kasta ku wareejiso qolada computer forensicska, oona baaritaankana laga bilaabo qolada IT-ga. Mudane Rooblena wuxuu ka shakinaya qolada IT-ga, iyaguna waxay baaritaanka ka bilaabayaan qolada IT-ga. Shaqada kadibna Galad wuxuu la kulmayaa saaxiibkii Wardi, waxayna bilaabay inay ka wada hadlaan arrinta qaliinka. Galadna waxaa la weydiinaya sababta uu waxan oo dhan ugu samaynayo gabadhan, isagana wuxuu sheegaya inuu markii hore uu isagu rajada geliyey. Sidoo kalena wuxuu ka dalbanayaa saaxiibkii Wardi inuu caabiyo, maadaama uu hayo lacagta mushaharkiisa iyo lacago kale oo uu ka sugaya meelo kale. Isagana wuxuu ballan qaaday inuu ka caawinayo lacagta qaliinka. Marka habeenkii la gaadhana Galad wuxuu u imaanaya hooyo Luul, waxayna bilaabay inay ka wada hadlaan arrinta Duniya. Galadna marka hore waa loo mahad celinaya maadaama uu maanta meeshan soo gaarsiiyey, iyadoona u sheegaysaa inuu la wareegay arrinta Duniya ninka dukaanlaha ah. Galadna waa uu ka murugoonaya arrintan, wuxuuna isku dayayaa inuu ku qanciyo inuu isagu bixiyo lacagta qaliinka. Iyaduna marka hore waa ay ka diidaysaa, laakiin ugu dambayn waa ay ka ogolaanaysaa. Isla habeenkaas Mudan Roble wuxuu joogayaa xafiiska, isagoona uga shakinaya inay wax kasta ka dambeeyaan qolada IT-ga. Xataa wuxuu diidayaa inuu guriga tago. Madaxa qolada computerka forensics wuxuu baaritaanka ku bilaabaya Xamse, isagoona weydiinaya sababta ay emailada passwordhada uga bedeli waayeen. Sidoo kalena waxaa loo sheegayaa in qolada hackerska ah ay systemka ku guda jiraan 10 daqiiqo. Marka intay systemka kale u gudbin, waxaa la weydiinaya waxa ay iyagu qabanayeen. Xamsena wuxuu ogaanaya inay qaladaad sameeyeen. Baaritaanka kadibna Xamse iyo tiimkiis waxay bilaabeen inay isku diraan sidii carruurta oo kale. Habeenkaas Galad wuxuu u imaanayaa Duniyo, waxayna bilaabeen inay wada sheekaystaan. Intay wada sheekaysanayeen, Galad wuxuu sheegay inay hooyadii u dhimatay xanuun aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Duniyana waxay u sheegaysaa inay rabto marka ugu horeysa inay aragto isaga iyo qoyskiisa, sida Farxaan iyo hooye Luul iyo Yaasiin. Galadna markii uu maqlo magaca Yaasiin wuxuu weydiinaya qofka uu yahay, iyaduna waxay u sheegaysaa inuu yahay curadka reerka. Dhanka kalena waxaan aragnaa Yaasiin ama Lowkaan midkaad u taqaanaba iyo saaxiibkii oo raba inay xadaan gaadhi, iyagoona ku amray inuu muraayada dejiyo. Laakiin nasiib daro ninku wuxuu watay biskoolad, wuxuuna tooganayaa Lowkaan saaxiibkii. Lowkaana meesha ayuu iskaga baxsanayaa, halka uu saaxiibkiina ahaa mid caawimaad ka dalbanaya. Aroortii xigta oo ah aroortii Duniya loo wadi lahaa hosbitaalka ayaa waxa uu imaanaya Galad, wuxuuna isla waqtigaas arkaya Duniya walaalkeed Lowkaan. Galadna wuxuu ogaanaya inuu yahay qofkii ka qaadanaya moobilka iyo furaha habeenkii uu albaabka gurigooda soo gargaraaci jiray. Waa inay isbaranayaan, laakiin waxaan ogaanaynaa inuusan Lowkaan waxba xasuusan. Ugu dambayna Duniya waxaa la keenaya hosbitaalka. Natiijaduna marka ay soo baxdana waxaa loo sheegayaa in burada Duniya ay ku faaftay madaxa oo ay hadda taagan tahay level C, oo haddii ay gaarto level D aanan waxba laga qaban doonin, oo xalka kaliya lagu badbaadin karaa inuu yahay in qalin si deg deg ah lagu sameeyo. Duniyana waxay u sheegaysaa inay diyaar u tahay in qalinka lagu sameeyo, hooyadeedna way ka soo horjeedsanaysaa qalinka maadaama uu dhaawac gaarsiin karo maskaxdeeda. Booliskuna waxay gacanta kusoo dhigayaan ninkan oo ah ninkii lacagta faalista ah dhigi rabay bangiga oo ay waaxda bangigu raadinayeen. Ninka booliskana wuxuu bilaabay inuu weydiiyo su'aalo kala duwan, sida halka uu ka keenay lacagta faalista ah iyo cidda iskale akoonka uu rabay inuu lacagta dhigo iyo meesha uu lacagta faalista ah ka keenay. Laakiin marka hore dembiilaha kaasoo loo dhaa Muxiidiin wuxuu isku dayayaa inuu marin habaabiyo booliska, laakiin boolisku marka ay tusaan sawiradiisa wax kasta waa iska caddaanayaan. Qolada computer forensicskuna waxay ahaayeen kuwa shaqadooda wata. Sidoo kalena Galad wuxuu ahaa maalinkaas mid ka maqan goobta shaqada oo wuxuu jooga hosbitaalka. Siirana markii ay maqshay inuu baaritaan ku bilaabmay qolada IT-ga oona la baari doono shaqaalaha oo dhan, waxa ku bilaabmaya welwel hor leh. Hooyo Luna waxay imaanaysaa dugsi Qur'aan, iyadoona ka dalbanaysa macalinka dugsiga inuu u duceeyo. Intaas kadibna waxay soo maraysaa Nageeye si isaguna ugu duceeyo.
Duceeyo, laakiin Nageeya wuxuu ahaa mid ka murugaysa waxa ay qoysku sameeyeen. Intaas kadibna Hooyaluul markii ay guriga kusoo noqoto, waxay arkaysaa Lowkaan oo hurda, waxayna ku amraysaa inuu aado hosbitaalka si uu wehel ugu noqdo walaashii. Isagoona markuu hosbitaalka yimaado wuxuu arkayaa meyd, wuxuuna u malaynayaa saaxiibkii, laakiin ma noqonayo. Wuxuuna soo xasuusanaya kahor intuusan saaxiibkii dhiman. Waxaan ogaanaynaa biskooladii ay dadka ku dhacayeen inaysan ahayn biskoolad rurun ah ee ahayd biskoolada caaga ee carruurta ku ciyaaraan. Dhanka kalena baaritaanku markii uu soo baxo, hogaamiyaha qolada computer forensicsku wuxuu ku dhahaya Mudan Rooble, saacaddu markii ay 7:30 subaxnimo ayaa waxaa la geliyay computerka Taylor 2 USB device oo ku bargaraansan yahay qalab la yidhaha torture, kaasoo u sahlay inay la wareegaan dhammaan warbixinaha iyo dhaatada bangiga. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa inay bangiga kala baxeen lacag gaadhaysa $190,000. Sidoo kalena waxaa loo sheegay in iyadana la jabsaday dhammaan wixii ay CC kaamiradu duubtay. Ugu dambayna wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeynayaa inuu jiro qof bangiga ka shaqeeya oo hawshaas ka dambeeyey ama inuu jiro qof ku caabiyey. Mudan Roble wuxuu weydiinaya qofka ku shaqeeya kombyuutarka falaashta la geliyey. Ugu dambayna markii uu ogaaday inuu Galad ku shaqeeyo, Mudan Roble waa uu ka shakinaya Galad, isagoona ku dhahayo hani ina Diiriya qorshe kale ayuu watay, adi ayuuna ii kaa soo dhex maray. Isla waqtigaasna waxa uu soo gelaya Qays oo u sheegaya inuu Galad qaato fasax dhowr beri ah intuusan baaritaanku bilaaban ka hor. Sidoo kalena wuxuu ku dhahaya maalintaas ka hor waxa ay yimid Galad oo raadinaya deyn. Markii aan u sheegay sharciyada bangigana, wuxuu hormarsaday mushaarkiisa, welibana isagoo aanan ku faraxsanayn. Waxaana Qays lagu amrayaa inuu waco, laakiin isla habeenkaas Galad wuxuu ahaa mid ka maqan moobilkiisa oo wuxuu la sheekaysanaya aabihii Diiriye. Galadna wuxuu sheegay aabihii inuu adeera Rooble uu sheegay oo inuu wadamada u kala safri jiray, laakiin aabbo Diiriye ayaa xaqiiqda u sheegaya Galad, isagoona u sheegaya inuu isla haysiiyey dhaxalkii qoyska oo sidoo kalena walaashii iyo walaalihiiba u diiday. Qaysna markii uu sheegay inuu Galad qaban la'aya moobilka, shakigii laga qabay Galad ayaa sii badanaya, waxaana lagu amraya Qays inuu lug ku raadiyo Galad. Dhanka kalena Haaruun iyo Shaafici waa isdirirayaan kadib markii Haaruun walaashii wax laga sheegay. Haaruuna wuxuu si toosa usoo aadaya meeshii uu Sadaam joogay, wuxuuna ka duubayaa fiideo isagoo cabaya shiishad, wuxuuna isla waqtigaas u diraya walaashii, iyadoona markii ay aragto way aamini weynaysaa. Isla Sadaamkii ayay fiidiyowga u diraysaa si ay u tusto waxa uu yahay. Isagoona markii uu furo fiidiyowga wuxuu garan weynaa meeshii laga soo weeraray. Mudana Roblena wuxuu imaanaya guriga 2 maalmood oo uusan iman. Markii uu yimaadana wuxuu bilaabay inuu eedeyo naftiisa, maadaama uu ku eedeynayo inuu soo dhaweysta Waraabe, laakiin waxaa dejinaysa xaaskiisa Saado, iyadoona kula talinaysa inuu joojiyo maalkan uu ku dhegaya sida aabihii oo kaleeto. Halkan waxaan ka ogaanaynaa inay maama Saado la ogtahay wax kasta, sida inuu maalku yahay maalkii dhaxalka. Dhanka kalena waxaan aragnaa Duniya oo indhihii loo fiiqay. Marka ugu horeysana waxay arkaysaa qoyska oo dhan, sidoo kalena waxay arkaysaa midko oo ay ugu wacayso Galaad, laakiin waxaan ogaanaynaa oo keliya inay suuraysanaysay oo aanan weli indhaha loo fiiqin. Dhanka kalena waxaan aragnaa Qandac oo kusoo noqday booskiisa iyo Mawlid oo loo wacaayo, taasoona ka dhigan inuu shaqaaluhu ku bilowday baaritaankii qodada computer forensicska. Dhanka kalena dhakhtaradu waxay u sheegaysaa Maama Luul inuu qalinku bilaami doono 2 saac kadib. Dhanka kalena waxaan aragnaa booliska oo yimid guriga Diiriye, waxayna qasab ku wadanayaan Galad isagoo aanan loo sheegin waxa dhacay iyo waxa uu sameeyey toona. Galad eedadiina waxay wacaysaa aabba Diiriye, laakiin isagu wuxuu ahaa mid xiisad ku jira, xataa markii ay soo wacdo kama qabanayo, ilaa ugu dambayn uu u yimid Burhaan, kaasoona u sheegaya wax kasta. Dhanka iyo hosbitaalka Hooyaluul iyo Duniya waxay ahaayeen kuwa sugaya Galad, maadaama uu isagu yahay qofka bixinaya lacagta qaliinka. Dhanka kalena Macalin Diiriye wuxuu imaanaya xarunta booliska, laakiin waa uu ka weynaya saldhig kasta oo ku yaala magaalada. Hooyaluulna markii uu u imaan waayey Galad, waxay wacaysaa Xaaji Cabdi, iyadoona ku calaacalaysa, sidoo kalena tuugaysa oona u sheegaysa in haddii aanan qalinka maanta la samaynin inaysan Duniya weligii dibdib wuxuu arki doonin. Ugu dambayna Ilaahay ayaa u fududaynaya, waana ugu imaanaya isagoona caawinaya. Intaas kadibna Duniya waxaa la saaraya saalada, iyadoona la gudagelaya qaliinkeeda. Dhanka kalena Galad waxaa la keenaya xabsi meel ku yaala, halkaas oo ay joogaan boolis naxariis daran. Musalsalkeena dhaxalsiisa kiisa koowaadi wuxuu dhammaanaya Galad oo ku jira xabsiga, Duniya oo iyadana loo fiiqayo indhaha, sidoo kalena shaqaalihii oo ku socda baaritaankii qolada computer forensicska, iyo welibana iyadoo aan la garanayn qofka saxda ee uu yahay hakarku iyo meesha uu ka yimid iyo waxa uu rabo. Fadlan haddii muuqaalka ku xiiso geliya, haylooba inaad muuqaalka like noo sarto, sidoo kalena si ay kuu soo gaaraan muuqaalada noocan oo kaleeto, iyadana haylooba inaad nagu soo biirto.